Waxaan la kulmay suurad xumayn, sumcadil, shirqool khaarijis ah iyo diinka saarid. Badi dadka caqabadaha baaxaddaas leh soo wajahan way ka niyad jabaan. Siyaasi Soomaaliyeed oo aad loo yaqaano, kana mid ah siyaasiyiinta ugu hanka iyo sidoo kale aragtida fog, sida dad badan ay aaminsan yihiin, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa caawa halkan oo ah Muqdisho, gaar ahaan Hoteelka Afriik, ku soo bandhigaya buug uu ka qoray dhacdooyinkii siyaasadeed ee uu goobjoogga iyo xasuusta uu leeyahay sanadihii lasoo dhaafay.
Aniga laygu shaabadeeyey inaan dhaxal Soomaaliyeed wareejiyey. Buuggana way ku qoran tahay caqabadihii iga soo wajahay iyo sida aan 12 sano igu qaadatay inaan ka tillaabsado caqabadaas. Waxaa lamid ah
Howlka lagu qabanayay bandhigga buugga ayaa daqiiqadihii u horreeyey ee wakhtigii la ballamiyey dadka buuxsamay, taasi oo muujinaysay in bulshadan ay baahi badan u qabaan wax ka qoridda arrimaha siyaasadda, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dhacdooyinka siyaasadeed ee dalkeenna ku saabsan burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre. Yacni wixii ka dambeeyey 1990-kii ilaa maanta la joogo, tallaabooyinkii siyaasadeed ee uu dalkan soo marayey qof wax ka qoraa waa ay yarayd. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, qoraaga buugga Adkaysi ee caawa lasoo bandhigay, ayaa waraysi lala yeeshay dheer oo ku saabsanaa buugga iyo dhacdooyinkii qayb ka mid ah, waxaana uu soo hadal qaaday sheekooyin xiise leh oo ku saabsan laga soo bilaabo wakhtigii yaraantiisii, wakhtigii gurmadkii qaran ee uu galay, wakhtiyadii waxbarashadiisii, sidoo kale ilaa wakhtiyadii u horreeyey ee siyaasadda uu saameyn weyn uu ku yeeshay, wadahadalladii Casmara ilaa dhismihii dowladdii uu hogaaminayey ee kumeelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidii uu ku yimid Farmaajo markii ra-iisul wasaaraha loo magacaabayey, qaabkii uu ku baxay iyo dhacdooyin kale oo badan oo buugga uu taabanayo. Waxayse ugu darnayd markii uu soo hadal qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, sidii ay isku barteen, shaqadii uu siiyey wakhtigii uu ahaa wasiirka qorshaynta, kadibna isaga shaqo la siiyey.
Madaxweyne Xasan waxaan isbaranay 2009-kii. Waxaan isku baranay shaqo aan wasaaraddeeda ka siiyey oo Aid Coordination Unit. Waxaan establish garaynay iska caadi, isagoo shaqo waa isiiyo iska caadi. 2009-kii. 2009-kii kahor ma sheegin aan umalayna. 2009-kii xafiiskeena waxaa ka banaa xil la yidhaahdo Aid Coordination Unit. Isaga iyo Yuusuf Baadiyow nin la yidhaahdo ayaa shaqadaas qaatay. Halkaas aan isku baranay markii iigu horreysay waan soo noqday dalka aan kusoo noqday. Nin capacity leh, technocrat aada u fiican oo ahaa. Hadda ka horna meelaan ka sheegay fagaaraha, isaga iyo ninkaas kale iyo tiimka maray Turki shaqo u aadeen inay isku qabsadeen bardiim wax la yidhaaha jiro oo dadka shaqooyinka aada la siiyo. Sii socodka iyo soo socodka iyo maalintay joogeenba madaxweynaha Xasan oo dhahay in ka badan annaga ma kalan garanayn.
Sidaas si la mid ah howlka ayaa mar qura isqabsaday markii uu soo hadal qaaday Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee xilligan dowladdu ay is hayaan, oo mar soo ahaa maxbuus ay dowladdu u doodaysay.
Madaxweynaha wuxuu danaynayay in Sheekh Madoobe la soo daayo. Meesha Sheekh Axmed wuxuu kamid ahaa dadkii dhaawacooda ah jiqda Kismaayo Itoobiyaanka ay ka qaadeen oo ku jiray. Runtii dhaawac culusoon ahaa weliba. Marka meeshaan ugu tagnay, marka Meles Zenawi aan kala hadlaynay in la soo daayo. Marka waan kala hadalnay Meles. Marka wuxuu yidhi, "Ma hubtiin ninkaan inuu la shaqeynayo?" Ha, aan ku niri. Wuuna soo raacay, xildhibaana laga dhigay baarlamaanka federaalka kumeel gaarka lagu daray, Jabuuti lagu dhaariyey. Kabacdina markuu xagga tegayne sheekha islaamkiisii uu ku noqday. Waxyar kabacdina dagaal loo bixiyey Nihaayat Almuctadiin oo halkan annaga nagu qabsaday, annagoo dowladdii ah oo waxay noo soo istaageen 15 May oo ku jiray dabcan negotiation asi Sheekh Shariif dhex maro, haddana dagaalka oo uga baxay.
Si kastaba, buuggan ayaa ka dhigan taariikh iyo sidoo kale xasuus qor Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga in badan dadku ay wada garanayaan, uu bulshada u reebay. Adiga maxay kula tahay?
Dadkii markii buugga aan soo dhigay ka fal celiyey.
Waxaan islahaa numberka ugu badan dadkaas waxay idhahayeen waxay ahayd buugga waad asiibtay magaciisa. Waxaan is yidhi waxa keenay waxay tahay siyaasadda qof kastaba si unbuu jaranjareeda kusoo fuulaa, turaanturana ula kulmaa markuu soo fuulo. Aniga dadkii deg deg kusoo fuulaan ahaa siyaasadda jaranjaradeeda. Waaba sheegay, xildhibaanaan noqday, wasiirna waa noqday durbadiiba. Ka hor dee isbahaysiga dib xoreynta ka tirsanaa, waxaasoo dhan buugga way ku yaallaan. Laakiin waxaan la kulmay turaanturooyin aad u fara badan, marka caqabado aad u fara badanaan la kulmay. Waxaa ka mid ah in aan markaan 2009kii aan saxiixay heshiiskii MOU-ga dowladda Soomaaliyeed, aan islahayn golaha wasiirada danteeda ku jira, aniga laygu shaabadeeyey inaan dhaxal Soomaaliyeed wareejiyey. Buuggana way ku qoran tahay caqabadihii iga soo wajahay iyo sida aan 12 sano igu qaadatay inaan ka tillaabsado caqabadaas. Waxaa lamid ah waa mahadsantihiin. Waxaa lamid a loolankii annagii rajiimkii hore dhex maray dowladdiisan ka horreysay, oo asagana adkaa runtii, oo gaaray gacanka hadal iyo weerar inay nafteyda halis gasho. Kabacdina baacsi joogto ah aan ku jiray, ayada nafteeda dhibay ahayd. Waxaa kaloo ka mid a xataa wadaadada qaarkoodna inaan isku dhacnay oo ayaga naftooda aan isgaarnay, oo qaarkood ay gaarsiiyeen xataa inay diinta islaamkaba ay iga saaraan, anigoo qof muslim ah oo muslimada ku dhasho oo muslim ah. Marka caqabadaha i wajahay iyo qofkii marka caqabadaha noocaas oo kala wajahaa, siyaasad si deg dega uga siibtaa oo uu ka cararaa kuleylkeeda markuu ku gubto iyo xanuunkeeda. Marka inaan u adkaystay dhowr iyo toban sano caqabado midba mid kale ka daran tahay ayaa runtii aan igu dhalisay bog inaan adkaysi u bixiyo.
Aad baad mahadsan tahay. Meesha kulul iyo dadka fara badan dartood waxaan jeclaan lahaa inaan aada u soo gaagaabiyo su-aalaha. Waxaan rabaa intaanaan buugga u gudagelin inaan laba su-aalood oo muhiima ku weydiiyo. Su-aasha koowaadi waa dad badan baa kugu xiran, sida caawaba roolka laga dheehan karo ama aad role model u tahay. Waa maxay fariinta ama casharka keliya ee aad jeclaan lahayd inay buugga Adkaysi kala dhex baxaan?
Waxaan isleeyahay fariinta aan jeclaan lahaa dadka inay kala baxaan buugga Adkaysi waxaa waaye: kow, haddii aad rabto inaad caqabado adag ka tillaabsato nolosha, waxaa lagaga baahan yahay wax kuu suuro geliya caqabadahaas inaad ka tillaabsato, oo ah waxaan ay dhahaan afka qalaad character ama shaksiyad. Dee annaga shaksiyada ugu dhow characterka markii la yidhaahdo, oo ah oo adkaysiga ku sii kara. Maxaa ku sii kara marka adkaysiga? Waxaa ku sii kara horta inaad qof daacada tahay adiga marka hore, oo daacadnimada aad ku dadaasho. Labo, inaad hiigsi leedahay ama han aad leedahay nolosha aad ka leedahay. Hanka qasab maha inuu siyaasad noqdo, hanku nooc kastoo noqon karaa.